Dambeeyo waa dormitory-geyga ama hoyga aan ka deganahay magaalada Erzurum. Waxaa noqday aad bay u weyn tahay horta, ilaa gadaal weeyaan, ilaa gadaal, ilaa gadaal. Qol ka mid ah qolalkaas, qolal kasii dambeeyaan deganahay. Waa idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Alle idmo. Jaamacadda hadda hortaan rabaa inaan iska soo diiwaangeliyo. Halkaan aan baska raaci doonaa. Meesha aan soo arkaysaan baska raaci doonaa, laakiin baska si aan u gooyo sometimes buunda meesha ku taala tusaya. Buundada waxaa waaye safety-ga ku jirto inaa adiga fushid, kadibna baska markaa iska soo degtid weeyaan. Saana waa taa buundada dhexdeeda waaye. Buundada baabuur baskaas taagan haddeertan dadka soo degaan direct uma soo gudbayaan. Haddii rabaan soo gudbi karaan, laakiin badanaa way soo korayaan. Haddadaa soo koraya wataas, kadibna halkaas soo marayaan, intay soo marayaan, intana way u degi karaan, dhankaana way u degi karaan, labada dhinac way u degi karaan. Halkaasna waxaa ku taalo yuurtadeeda, halkaas ku taalo ama deegaanka anaa deganahay. Dhismahaas ka bilow ilaa dhismahaas aragteen, ilaa dhismo kale hore kasii jira, waxa dhan waa ayaga. Guys, maanta waxaan soo gaaray jaamacadda Atatürk University. Halkaan waxaan ka bilaabi doonaa daraasadayda sare ama heerka labaad ee waxbarashada, master degree, ama xirfadeeda saxaafadda si kordhin doona hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum.